Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka STV Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana hadduu ay bakaraal noqdaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Eritrea kulan kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki, kulanka kadibna socod ku maray gudaha magaalada Asmara. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shir caalami ah kaga qaybgalaysa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, shirkaas oo ah ciidamada wadamada Islaamiga ee isbaheysiga wadamada Islaamka ee la dagaalanka kooxaha argagixisada. Warar kalena waxaa ka mid ah kulan lagu xoojinaya amniga caasimada Muqdisho oo lagu qabtay degmada Dayniile. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo bilowday daadkureynta muwaadiniinteeda ku go-doonsan dalka uu rabshadaha ka socdo ee Haiti. Qodobadaasi iyo warar kale wixii nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan intuu hawada ka baxaya warkeena ee kusoo dhawaada goordhow qodobadaasi oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 18-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2024-kana. Warkana waxaa halkaa idinkala socodsiin doona anigoo Maxamed Deeq Yuusuf. Kuna soo dhawaada qodobada warka aad soo daawateen ayagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Eritrea kulan kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Kulanka kadibna labada madaxweyne ayaa socod ku maray gudaha magaalada Asmara. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Maxamed Nuux Wacane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay aqalka madaxtooyada dalka Eritrea ee magaalada Asmara kulan kula qaatay dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulankan ay yeesheen ugu hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal, arrimaha gobolka ka jira iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu warbixiyey dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka kadib labada madaxweyne ayaa socod dheer ku soo maray goobaha dadweynaha ku caaweeyaan ee magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa wakhti dheer ahaa saaxiibo kadib markii Soomaaliya ay ka caawisay in Eritrea cagaheeda isku taagto kana go'do dalkii Itoobiya. 30kii sane ee lasoo dhaafay Eritrea waxay ahayd xarunta siyaasiyiinta iyo sidoo kale awoodihii Soomaaliya isku diidanaa, iyadoo inta badan la dooni jirtay in Soomaaliya xasilooni waarta ay hesho. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in muddo ka badan 5 sannadood ay Soomaaliya u tababaraysay ciidan ka badan 5000 oo askar Soomaali ah, kuwaasi oo dagaalada u adkaysan karaa. Labada dowladood ayaa wakhti dheer waxa uu ka dhexeeyey iskaashi dhaqaale iyo sidoo kale mid amni. Ugu dambeyn kulanka labada madaxweyne ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay wajahayso colaad ka dhan ah Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay isku afgarteen in 20 kilomitir Itoobiya laga siiyo biyaha Soomaaliya, taasi oo Soomaaliya ay ku gacan seertay, iyadoo bil ka horena madaxweyne Isaias Afwerki Cabdifataax Al Siisiga Masar ay ku kulmeen Qaahira. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo garab istaagga Soomaaliya.
Mahadsanid Axmed. Wafdi ka socda dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka Sacuudi Carabiya kaga qayb galaya shirka isbaheysiga ciidanka wadamada Islaamka ee la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Wafdiga matalaya dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya sareeye guute Cabdiraxmaan Tuuryare, waxa uuna gaaray magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudiga. Shirka oo ay ka qayb galayaan dhammaan wadamada ku mideysan isbaheysigan ayaa diiradda lagu saarayaa hindisishada la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Isbaheysigan oo la yigleelay ama la aas-aasay sanadii 2015-kii waxa uu ka kooban yahay 42 dal, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay aasaasayaashii isbaheysigan. Kulanka maanta ka furmay magaalada Riyaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay yeesheen isbaheysigaas ayaa waxaa la filaya inay kusoo baxo go-aamo ku saabsan arrinta la dagaalamka kooxaha argagixisada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay wehelinayaan wasiire ka tirsan xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyayaasha laamaha amniga ayaa kulan afur wadareed ah kaga qayb galay duleedka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Afurka kadib madaxda maamulka gobolka iyo xubnaha wasiirada ayaa kormeer ku sameeyey qeybo ka mid ah degmada Daynile si ay ugu guurgalaan xaaladda amniga iyo sidoo kale midka nololeed, iyagoona shacabka ku ammaanay siday ugu heelan yihiin la shaqeynta laamaha amniga. Mas-uuliyiinta ayaana warbaahinta la hadlay waxa ay laamaha amniga ugu baaqeen in la dardargeliyo sugidda amniga iyo sidoo kale.
In laga hortago waxyaabaha amniga lidiga ku ah.
Waa hawshii joogtada noo ahaa jirtay oo aan kormeeraadka iyo meelaha daafaha magaalada aan ku tegi jirnay ayay qayb ka tahay. Maaragta, waa hawshii la waday oo isdhexgalkii bulshada iyo amnigii iyo siyaasaddii oo aan maaragtay habeenba meel aan ku soo hoy doonno. Gobolka Banaadir, sidaan la wada soconnaba, waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, shacabka ku noolna aad iyo aad u tiro badan yahay. Maaragtay, haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna, mar walbooyo booliiskan heesiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso booliiska. Intaas kadib, arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, ninka odaga ahay oo nabadoonka ahay, in Cabdi Xasan la dhihi jiraan malaynayaa haddaysan iga qaldanayn. Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacayo maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoonno badan oo saas u dhintay ayaa jiro, oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadi ha geeyo, ayaguna say ku yimideen kuma laaban ha ogaadaano. Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii waxoodii aa la soo qabtay. Nimankii hewshaas intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii la yidhaahdo, waana la abaalmarinayaa nimankii ku dhiiraday insha Allah.
Dadaalka ciidankeenna iyo maamulka gobolka iyo kan degmaduba ay u wadaan xagga xaqiijinta amniga, iyadoo 2 casho ka hor khawaarijtu ay isku dayeen inay qalqalgeliyaan amnigii lasoo waday labadii sanoo lasoo dhaafay, in maaragtay laguna guulaystay, alxamdulilah, iyadoo khasaaruhu aada u kooban yahay. Wixii ay 2 sano abaabulayeen in maaragta lagu laayo meeshaas, waxay keeneen waxay ahayd meydkooda. Meydkooda ay meel fog ka keeneen oo baktigii bay magaalada Muqdisho dhexdeeda geeyeen. Wax kaloo ay sameeyeen oo runtii ma jirin, iyo dadka inay argagax geliyaan, awalna argagaxisay ahaayeen. Marka in 2 casho kadib halkan afur lagu sameeyo waxay muujinaysaa siday uga go-an tahay ciidankeenna iyo maamulkaba in nimankaas aan aysan waxoodii waxba laga soo qaadin, noloshuna caadi tahay, degmada Dayniilo duleedkeedii bannaankana aan u joogno. Runtii waxaan arkaynay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaan Xaadoole oo hadalkiisii la wado maalin dhaweyto oo kooxaha taageera, kooxaha khawaarijta baraha bulshada ka taageera ay maaragtay ku maadaysanayaan. Annagaa hadda ku celinayna Xaadoole intuu yidhi ka badan, Xamar nabad weeye, haddana duleedkaan joognaa, aawa khawaarijtii weeye? Weyn Messi somaysa dhinin, Messi weyn bay yidhahdeen Carabtii Qatar markii la joogo cayaartii, Sacuudiyaankii weyn Messi bay yidhaahdeen. Hadda waxaan leenahay weyn khawaarij, khawaarijtii aaway? Lama hayo. Marka fariin ayay u diraysaa kulankan caaway, fariin bay khawaarijta u dirayaa wasiiradii, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, taliyaashii ciidamada iyo bulshadii Dayniil oo dhan oo joogta. Fariinta loo dirayo waxay tahay: waxba lagama soo qaadin waxaad soo dirteen, waxaad soo fogeyseen baktigiinaad soo fogeyseen, waxaad argagixiseen ummad iska negi iyo nabadgelyo, magaalo nabadgelyo ah, magaalo aan xiise u qabin kooxaha khawaarijta. Kooxaha taageera khawaarijta taageerana oo baraha bulshada ka taageerana, iyagana fariin bay u tahay tani inaan wixii dhacay waxba laga soo qaadin. Waxaan leenahay taageerada khawaarijta aad taageeraysaan waxba tari mayso. Siyaasadda idinka hadlowday. Haddaad nin siyaasiga taageersan tihiin, ninkiina siyaasiga inaad ku ekaataan bay tahaye, inaad khawaarijta taageertaan ma ahayn. Waana la ogyaha kooxahaas dadkay taageeraan, nimanka siyaasiyiinta ay taageeraan way cadda. Qaar baa Xamar hadda soo galoo jooga, qaar baa laga yaabaa inay maaragtay aysa fogeyn ayaguna. Guud ahaan waxaan leenahay khawaarijta waa dagaalkoodiina waa bartiibuu kasii soconayaa. Reer Dayniilana Runtii nabadoonka Cabdi Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiiday, shahiid buu ahaa, shahiidka dhabtaa wa isagoo la diriraya inuu maaragtay iska celiyey, kuna dariiqaasna ku shahiiday inuusan isku dhiibin. Odayaal badan baa inta taleefon laga soo waco isku dhiiba oo taga meelo ay joogaan, oo Jilib ugu taga ama meelo kale Tooratoorowi ugu taga, laakiin Cabdi Xasan wuxuu ka mid ahaa odayaasha diiday warkooda, odayaasha doortay inay iska celiyaan. Ehelkiisiina waan uga tacsiyeynaynaa, isagana jannuu leeyahay, wakhti fiican buu dhintay. Runtii iyaguna kama dambeyn oo gacantaa lagu soo dhigay. Marka sidaasaana gacanta lagu dhigayaa khawaarij kasta oo isku dayda inay ummadda dhibaato u geysato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay bilowday daadgureynta muwaadiniinteeda ku go'doonsan dalka uu rabshadaha ka socda ee Haiti. Diyaarad kira ah oo siday daraasiyiin muwaadiniin ah oo Mareykan u dhashay oo kasoo cararay rabshadaha kooxaha burcadda ay ka wadaan wadanka Haiti ayaa waxay ku degtay magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka. Saraakiisha waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in dad ka badan 30 ruux oo muwaadiniin Mareykan ah ay saarnaayeen diyaaraddaasi ay dowladda u kiraysay oo maalinimadii Axadii shalay ay kasoo degtay magaalada Miami. Diyaaraddaasi ayaa ka degtay garoonka caalamiga ah ee Miami International Airport kadib markii safaaradda Mareykanka ee dalka Haiti ay horaantii bishan ku boorisay muwaadiniinta dowladda Mareykanka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalkaasi ay fowdadu iyo rabshadaha xun ay ka alowsan yihiin. Gedida diyaaradaha ee Haiti ee Port au Prince ayaa weli xayiran ama weli xayiraad uu saaran yahay kadib markii weeraro ay kooxaha burcadu ay ku qaadeen halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa Sabtidii ku dhawaaqday inay bixin doonto qarashaadka duulimaadyada xadidan oo loogu talagalay muwaadiniinta Mareykanka ee ka imaanaya magaalada yar oo ay rabshaduhu ugu dambeeyey ka taagan yihiin ee dhaca waqooyiga dalkaasi ee lagu magacaabo Cap Haitien. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka guud ee telefishinka STV Soomaaliya oo aad ka daawanayseen. Warkan wuxuu idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa halkaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan warkaa mid lamidaan dib u kulmi doonan, anagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.